بسم الله الرحمن الرحيم.
Ma la nooshahay Qur'aanka? Ma la nooshahay Qur'aanka? Qur'aanku wuxuu u baahan yahay in lala noolaado. Qur'aanku akhrin keliya Ilaahay uma soo dejin subxaana wa tacaala, bal waxaa loo soo dejiyey si uu qofka noloshiisa aakhira iyo ta adduunyadaba ugu habeeyo. Markaa ma la nooshahay Qur'aanka? Adigu Qur'aanka ma la nooshahay? Anigu Qur'aanka ma la noolahay? Dhammaanteen Qur'aanka ma la noolahay? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه واستنى بسنته إلى يوم يبعثون. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وأسعد الله سبحانه وتعالى جميع أوقاتكم. أيها المشاهدون والمشاهدات، طبتم وطاب ممشاكم وسعيكم وتبوأتم إن شاء الله تعالى من الجنة منزلا. أسأل الله العظيم بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يتقبل منا صالح الأعمال، وأن يتجاوز منا الأعمال السيئة، وأن يعفو عنا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. اللهم اختم بالباقيات الصالحات أعمالنا، وبالسعادة آجالنا، وتوفنا وأنت راض عنا يا أرحم الراحمين. أيها الأحبة الكرام، waxaynu ku soo jirnay barnaamijkeenii aynu ugu magac darnay Ma la nooshahay Qur'aanka, oo habeenba aynu ku qaadanaynay qaacido ka mida qawaacidda Qur'aanka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka uu markaasi inoogu sheegay. Caawana qaacidada aynu qaadanayno waa qaacido ku saabsan la tacaamulka nafta, sida nafta loola tacaamulo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fii suurati alqiyaama: bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiirah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka waramay insaankan inuu naftiisa xoogaal u yahay oo uu arkayo cid naftiisa uga khibrad badan, uga cilmi badanna aanay jirin waxaan Ilaahay ka ahayn subxaanahu wa tacaala. Xataa isagu cudurdaarkiisaba ha tuurto oo wuxuu doonaba marka isagu ha ka doodo, laakiin wuu garanayaa fii qaraarati nafsihi waxa uu galo iyo waxa uu gudaba. Qaacidadani waxay inoo faa'iideyneysaa sidii aynu nafteenna ula tacaamuli lahayn, waana wasiilo ka mida wasaaisha lagu daweeyo ceebaha ay naftu leedahay. In nafta aynu daweyno oo ceebteeda aynu markaasi aynu hufno, Ilaahay bayna faray subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxa uu leeyahay: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa guulaystay xaqiiqa ahaan qofka naftiisa tahira, waxaa khasaaray oo hoogay qofka naftiisa markaa uskageeya ee tahiri waaya. Haddii aynu qaacidadan macnaheega oo kooban sheegno, waxa weeye insaanku in kastaba ha isku dayo inuu ceebtiisa qariyo oo dadka uu ka qariye, haddana wuu is og yahay wuxuu yahay insaanku. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Sidaa daraaddeed haddii aad u fiirsataan kelmadda basiira, baleegada basiira, yani huwa xujatun calaa nafsihi, isaga ayaa naftiisa xuja ku ah, isagaa garanaya ceebtiisa, isagaa garanaya waxa uu ku xun yahay iyo waxa uu ku fiican yahayba, isaga ayaa garanaya. Dadku wax alla waxay ka yaqaanaan ma jiro, laakiin qof walba wuxuu isku dayaa inuu intiisa wanaagsan uu dadka u bandhigo, intiisa xunna uu qariyo. Ayib, haddaba maxaa laynaga rabaa inaga si aynu qaacidadan qur'aaniga ah u dhaqangelino? Maxaa laynaga rabaa? Waxaa laynaga rabaa, walaalayaal, waaqaca aynu ku noolnahay in aynu ku dhaqangelino qaacidadan, aynu ku dhaqangelino, oo qofku isagaa naftiisa xoogaal u ahe uu isku fiirsado. Marka la sheego nas qur'aana ama nas xadiida la sheego, sidee buu u aqbalaa? Waxaan ognahay dadku way kala duwan yihiin. Qaar marka shayga loo sheego la dhahdo sidanuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, sidana rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaar baa isaga oo shaygaa loo sheegay uu yahay markaa shay aan khilaaf lahayn, ayaa waxa haddana aad arkaysaa isaga oo daydayaya meel khilaafun lagu sheegay si uu shaygaasi aayaddu ay sheegtay ama xadiidku uu sheegay ee waajibka ka dhigaya ama xaaraanta ka dhigaya, si uu arka uun wax yaroo rukhso iyo markaasi siiya wax u yar banneeya, waayo naftiisay waafiqi weyday.
Addoonka muslimkaana iimaankiisu xaqiiqo noqon maayo ilaa naftiisu ay ku degtay, ku xasisho Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa, wuxuu Alla faray dadka iyo wuxuu Alla ka reebayba. Allah waa kiilaha subxaanahu wa tacaala: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusalimuu tasliima. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala waa kii lahaa: wma kana limuminin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Uma habboona qof mu'mina iyo gabadh mu'minada markuu Alla shay amro inay doortaan oo shaygaa Ilaahay amray ay iyagu markaa waxay doonaan iyo ra'yigooga ay ka horumariyaan. Qofka mu'minkii sidaa ma aha. Sidaa daraaddeed, adigoona cidba la maragsanayn oon lahayn anigu awaamirta Ilaahay waan u jajabanahay, wuxuu Alla diiday waan ka hadhaa, naftaada adigaa garanaya eh ku noqo. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Waxaa sidoo kale aynu kaga faa'iidaysanaynaa majaalaadka aynu ku tafciilin karno qaacidadan oo aynu ku shaqo gelin karno waxa weeyaan fi altacaamul maca nafs, in qofku uu noqdo qof naftiisa ceebaheega ka shaqeeya, siduu isaga hufi lahaa, isaga nadiifin lahaana ku dadaala. Laakiin waxaad arkaysaa dadka qaarkood oo lagu mashquuliyey oo lagu imtixaamay inay dadka ceebahooga faqaan, ceebtiisana waa iloobaya. Bacdu nnaas, walciyaadu billah, Ilahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala, mashguulun fii cuyuubi innaas, wuxuu ku mashquul yahay oo wakhtigiisa uu ku dhammeeyaa dadka kale inuu ceebtooda ka shaqeeyo oo ceebtooda markaa ka sheekeeyo. Sidaa daraaddeed ayaa caalimkii weynaa ee Qataada almufasir markii uu tafsiirinayey aayaddan bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira ayaa waxa uu leeyahay: idaa shi'ta wallaahi ra'aytahu basiira bicuyuubi innaas. Haddaad doonto, Ilaah baan ku dhaartay, waxaad arkaysaa buu idhi isaga oo dadka ceebahooga xariif ku ah oo soo faqaya oo dadka garanaya ceebtooda, laakiin naftiisa ceebaheega markaa ka qarsoon oo marnaba aan dabagelayn. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala mar kastaba inuu inaga dhigo kuwii naftooda ceebteeda ka shaqeeya oo hufa oo markaa iska tahiriya. Tuuba man shagalahu caybuhu can cuyuubi innaas. Waxaa guulaystay qofka ceebtiisu ay dadka kale ceebihiisa ceebahooga ay ka mashquuliso ayaa run ahaantii guulaystay. Haddaba haddaad aragto addoonka oo dadka kale ceebtooda ku mashquulsan, tiisana ka mashquulsan, waxaad ogaataa addoonkaas inuu yahay addoon la dagay, waa addoon makhruura, qad mukira bi hada alinsaan walciyaadu billah. Idan qof kastooba ogow naftaada adiga xogogaal u ah, maadaama naftaada aad basiir u tahay, waxaad cudurdaar sheeganayso wax ka jiraa ma laha haddaanay ahayn wax kugu sugan oo adigu aad iska garanayso. Waxaa sidoo kale aynu ku tadbiiqin karnaa oo aynu kaga faa'iidaysan karnaa qaacidadan qur'aaniga ee ah bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira, in dadka ceebtooda ay ku ceebeynayaan adiga iyo ammaantooda ay adiga ku ammaanayaan, in labadaba waxbana aanay kugu darin oo aanay kugu kordhin, waxbana aanay kaa dhimin, waayo adiga isgaranaya. Hadday dadku kugu ammaanaan waxaan kugu jirin, inaanad ku dagman baa lagaa rabaa. Hadday dadku kugu caayaan waxaanad lahayna, inaad waxaa lagaa rabaa aanad ka murugoon oo arinkaasi aanu adiga waxba kaa dhimin, waayo naftaada adiga cid walba kaga xogogaalsan. Waxaa sidoo kale aynu ka faa'iidaysanaynaa oo qofka mu'minka laga rabaa in uu, allahuma salli calaa Maxamed, marka uu qaacidadan tadbiiqinayo, waxaa laga rabaa inuu qofka Ilaahay waafajiyo subxaanahu wa tacaala inuu dembiga uu galay uu qirto, sidii ambiyadii wanaagsanaaba Ilaahay kaga waramay Qur-aanka dhexdiisa. Waayo markay garteen naftooda ee ay ogaadeen inay gafeen, Ilaahay baa usoo noqday subxaanahu wa tacaala. Qaacidadan baa ku dareensiinaysa inaad Rabbigaa usoo noqoto. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Waa kan aabaheen Aadam calayhi salaam iyo hooyadeen Xawaa, markii ay gafka ku dhaceen ee ay ogaadeen inay khaldameen, Ilaahay bay usoo noqdeen subxaana wa tacaala. Waa kuwii Ilaahay uu kaga waramay subxaana wa tacaala noqoshadii ay soo noqdeen, isagoo Allah leh: Rabbana qaala rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Waxay yidhaahdeen: Rabbiyow, naftayadii baanu dulminay oo aanu gardaraysanay, Haddaad noo dembi dhaafi weydo, Rabbiyow, haddaad noo dembi dhaafin ood noo naxariisan weydo, lanakuunana min alkhaasiriin, kuwa khasaaray ayaanu ka mid noqonaynaa. Sidaasay yidhahdeen haaulaa'i. Waxaan u jeedaa waa Aadam iyo Xawe eh, waa labadeennii aabbaynu ka tafiiranee. Waxay qirteen gefkii ay galeen, Allana way u soo noqdeen. Maxaa yeelay waxay ogaadeen Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala cid kaloo badbaadinaysaa inaanay jirin. Nebi Muuse calayhi salaam markii uu la joogay Fircawn, sida Ilaahay inooga waramay subxaanahu wa tacaala fii suurati Alqasas, gaf buu ku dhacay, gafkiisina wuu sheegay. Waa kii lahaa: "Rabbi inii dalamtu nafsii fakfir lii", Ilaahuw naftaydii baan gardaraystee, Ilaahuw ii dembi dhaaf, waa kii lahaa. Fagafara lah, Ilaahayna waa u dembi dhaafay subxaanahu wa tacaala, inahu huwa algafuur raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waxa uu sidaa inoogu sheegaya oo qawaacidda qur'aaniga ah laynoogu soo dejiyey waa si ay nolosheennu u dhammaystiranto, noloshan adduunyada ee gaabanna raaxadii Ilaahay uu ku ballan qaaday aynu ku noolaano, oo Allah lahaa subxaanahu wa tacaala: "Faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa." Qofka hanuunkayga raaca mana lumayo buu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala adduunka, mana dhuundaraysanayo aakhiro, oo dadka dhuundaraystay noqon maayo. Waxaa mar walba aan leenahay: bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiirah. Ilaahay ha inaga dhiga dhammaanteen kuwa ceebahooga markaasi ka shaqeeya oo ku mashquula, ceebaha dadka kalena kaga mashquula. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliima kaiira.